Maanta waxaan joognaa 28-ka bisha November, caawa joognaa. 1-da December wuxuu qorshuhu ahaa in aqalka sare la doorto. Suuragal ma tahay in ay xubnihii aqalka sare la doorto?
Wax kasta oo gaabi soo yimi xagga xukuumadda kama iman.
Xaggee ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen maamuladii qaar oo aan soo diran intii loogu talagalay. Waxaa kale oo jira, waad garanaysaa, hanaan doorasho iyo culayskiisa iyo waajib ku leeyahay. Dowladdu waxay ku dadaalaysay mar kasta inta jeera waraaqa la diray, waad xasuusataa ee stateyada loo diray, inta jeer state aan warqad loo dirin ma jiro inuu waqtigiisii kusoo buuxiyo. Waxaa kaloo jiray dhismihii xukuumadda isaga laftiisu oo soo dhex galay, dhismihii, dhaarintii, shaqa la wareegistii, intaasoo caqabadoodu jiray, magacaabistii ra'iisul wasaaraha, intuba heshiiska way ka dambeeyeen. Haddana iyadoo waxaa soo dhami jiraan, waxay isku dalaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay shaqadii u qabato sidii loogu talagalay. Guddiyadiina hadda wayna xeraysan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay shaqadii qabsadaan.
Cabdulaahi, maxaa hortaagan hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradii abriyada ahayd ee sida naxariis darrada ah loo dilay. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusinaysaa mas'uuliyad darrada dowladnimo weli Soomaaliya ka jirta. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, doorashada waxay u qabsami la'dahay way iska caddahay. Waxay u qabsami la'dahay, midowda murashaxiintu waxay rabaan inay dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, hufan, loona siman yahay. Dowladduna waxay rabtaa inay dhacdo doorasho iyadu ay tolatay, aan hufnayn, xalaal ahayn, iyadu ay siday rabto u diyaarsatay. Waxaa la isku hayaana waxay tahay waddankan xaalad adagu ku jiraa, waana waddan runtii aad iyo aad u nugul, dadkiisaa nugul, amnigiisaa nugul, hay'adihiisa dowladeed baa nugul. Waxay u baahan tahay marka go'aamada marka la qaadanayo mas'uuliyad bay u baahan tahay. Mas'uuliyadda uma baahna in dadka la jahawareeriyo. Waxaa ku tusinaysa in dowladdu ay ra'yil caamka jahawareerinayso, doorashana ayna diyaar u ahayn. Murashaxiintu waxay soo saareen go'aamo siyaasadeed, dowladduna waxay ra'yil caamka iibisay in la isku laba qodob oo runtii khatar ah. Qodob waxaa weeye way qabiilaysay doodii qaran ee ahayd in dastuurka iyo sharciga iyo doorashada la aado. Odayaalkaaba qabiilaha intay shirisay bay qabaa'il ka hadashay, si iyadoo qabaa'il la hadlaysa. Waxay tusinaysaa dowladdu inayna si dowlad iyo mas'uuliyad u dhaqmayn. Waa qodob. Qodobka labaad, dowladdu waxay u dhaqantay si urur diimeed oo seeflabood ah. Guddoomiyihii gobolka oo mas'uul qaran ah ayaa aayado qur'aana intuu soo daliishaday ayuu siyaasiyiin ku tilmaamay munaafiqnimo. Arrintaasna waxay tusinaysaa waddan nugul oo dagaal sokeeye ka soo baxaya oo u baahan in loo turo, in khitaabka noocaas ee siyaasiga ah bulshada lala wadaago. Waxay tusinaysaa mas'uuliyad darrada. Marka waxaan qabaa ani dowladdu mas'uuliyaddeeda ha ku soo dhawaato.
Waay Cabdullahi, waxaa tiri dowladdu iyadaa caqabad ku ah hanaanka doorashada dalka. Wasiirku siduu sheegay, guddiyadii way magacaabeen dowladdu, way xaraysay guddiyadii, waxaa socota tababaridii iyo howlihii guddiyadaasi loogu diyaarinayay inay nidaamkii doorashada hirgeliyaan. Madashii musharaxiinta halkaasay soo istaageen, waxay yidhahdeen guddiyadii doorashada hala kala diro. Ma dowladda eedda lahoo markaa joojisay oo doorashadii ogoleen mise xubnihii mucaaradka?
Horta dowladdu waxay aada khatar ugu tahay jahawareerinta iyo luminta ra'yil caamka. Wadankan oon doorasha ka dhici karin, one person one vote ayay muddo dheer shacabka ku jahawareerinaysay.
Waa ka soo tagnay, Cabdullaahi.
Way ka soo tagtay.
Waa ka soo tagtay.
Haddana mar labaad bay dadka jahawareerinaysaa.
Oo maxay ku jahwareerinaysaa?
Waxay ku jahawareerinaysaa guddiyada doorashada ayaa waxay ka dhigtay dad sharciga doorashadu una u ogolaanayn inay xubno ka noqdaan.
Oo aad ula jeedo?
Oon ula jeedo, dastuurkeena wuu cad yahay, xeerka doorashaduna wuu cad yahay. Qof rayidka ka mid ah shaqaalaha rayidka, ciidamada qaranka kama qayb noqon karo guddi doorasho.
Marka
Markaan doorasho ka hadlayno, walaal, waa inaan isla fahanaa. Waa labada qof ee tartamaysa waa inay u siman yihiin, ku kalsoon yihiin, raalli isaga yihiin, niyadna ku qabaan inay ku tartamaan.
Eedaas waa usoo laabanaynaa, wasiirkaana weydiin doonaa. Cabdullaahi Sheekh Xasan, soo dhowow isla su-aashaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan la qabaa saaxiibaday tacsidii. Alloo naxariisto wiilashii labeenta bulshada ahaa xalay lagu laayay magaalada Muqdisho.
Qoysaskoodana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa horta marka hore argumentiga doodda qofba waxay tahay in lagu sheego. Marka hore ereygan la leeyahay murashaxiin, horta dadka in lagu weerariya maaha. Murashax waxaa noqon kara qofka shahaadada doorashada soo qaata.
Haye.
Horta aan magaca caynkaas ee jahawareerka ah ee dadka loo sheegayo aan ka saarno meesha. Ukaadi adiga horta doodaad waa ninkan waa inaa bartaa sida loo hadlo.
Qodobkaas ma sax ma aha.
Aamus kalkaaga sug. Tan kale, nimankaasu daneeyaasha madaxweyneyaasha waay, waa niman raba inay madaxweyneyaal noqdaan. Murashax waxaa la yidhahdaa ninku markuu horta waxaa ka horeysa in baarlamaan soo dhiso, baarlamaankaasu guddoon doorto, guddoonkaas markuu doorto guddi doorasho magacaabo, guddigaas doorashada habraac sameeyo, kadib sharuudaha guddigaasu soo sameeya cidda anta ka gudubta soo shubata lacagaha ee rasiidka soo qaadata ayaa horta murashax la yidhahdaa. Nimanka horta jasiir ku jooga waa niman daneeyaal ah, xaq bay u leeyihin.
Qaanuunka siyaasadda wax daneeya la dhahaa kuma jiro.
Waxaan rabaa ninkaana dee ama isagu ha la dhegeysto.
Waa wada kartaa. Haye, waa wada kartaa gudoomiye.
Maya, ma wadan karaa celi horta u sheeg meesha ku leeyahay.
Waay waay, Haye, dhamayso.
Maya, xooga yar inaad bartaa fiican.
Waay, haye, waa waqtigiisa siin doonaa isagana gudoomiye.
Okay. Daneeyaasha siyaasadda nimankaas waa niman danaynaya inay madaxweyne waddankan ka noqdaan. Xaq baynu qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne waddan ka noqdo ama uu damco.
Haye.
Taa horta murashax xagga noo dhig, cid murashaxi ma jirta, lama gaarin.
Haye.
Waxaa soo haray communiquegii ay soo saareen. Overall horta shirka Jaziira ragga iskugu yimiday waxay ahayn raggii Nairobi iskugu tegey. Iska caadiya Nairobi intay isku aruursadeen message Kenyana wada, waxayna ka muuqatay communique waxay ka bilaabeen xuduudda Soomaaliya Kenya la leedahay okaadade waa raggii.
Communique waa u soo laaban lahayn.
Maya de maya. De waxaan rabaa ayagii baan rabaa inaan ku baro.
Arrinta maxaa markaa taagan weli?
Niman Kenya intii iskugu tego isku aruursaday, cidda la soo ballantay la soo ballantay, doodooda ka bilaabay ciidamadayna qaranka xuduudda waddankeena ha laga soo qaado. Waa meel dagaal ka socdo oo annaga dowlad kale isku haysan. Communiquegooda horta kaasaa saldhig hadda
Ma halkaa dooda inaan galaan rabaa, guddoomiye.
Waa ku siinaa Cabdullah.
ninkan lama doodi karna. Ninkan waa in la baraa qaabka loo doodo marka hore.
Cabdullah, maya, gudoomiye xaq maya, gudoomiye isaga ku dhihi haddii Ha,
Fadlan ama bixi ama doorkiisa sii. Waxa waqtiga markuu ku yimaad ha ii jawaabo, laakiin hadalka anaa leh.
waay, waa maasan tahay.
U sheeg marka please.
Haye Cabdullah, waa ku siinaynaa.
U kaadi markaan ka baxo ninkan wuxuu sheegaya ha sheego.
May hal qodob, may hal qodob, may hal qodob, hal qodob,
Haddii kale doodda ninka ma socon karto doodda.
Cabdilaahi, Cabdilaahi,
Cabdulaahi, Cabdulaahi, dooddu ma socon karto.
hal qodob, hal
Cabdilaahi, waxaa muuqata doodda inaanad
Maska daynaa waaye doodda.
Waay, maya, waay Cabdulaahi,
War ninkan xilli buu lahaa,
inaanad daadihin karin baa
waay, wasiir, waa ku siinayna
haddana wuu helayaa, ha ku jawaabo.
ha, qof waliba mar buu hadlaya.
Cabdulaahi, adoo raalli ah waa ku siinaa waqti kugu filan oo aad uga jawaabto.
Ha ha.
Okay, nimanka odayaasha Kenya isku aruursaday ee markay yimideen ciidamada qaranka laga soo bixi xuduudda qaranka yiri,
Cabdulaahi, dhamayso, aadaa u mahadsan. Ha.
kana bilaabay hebelna waa in xilka dowladdu ka qaado. Guddigii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed sugaysay inay doorasho waddankan ka gaaraan hala kala dira ka bilaabay.
Aha.
Marka ugu horeysa adiga Cabdulaahi baa la yidhahdaa, aniga Cabdulaahi baa la yidhahdaa, Cali baa qofkan la yidhahdaa, qofkan waxbaa la yidhahdaa. Marka ugu horeysaba ayagu yay yihiin, mandatekay leeyihiin, xaggey uga jiraan heshiiskan doorashada? Waxaan ognahay
Waxay ka mid yihiin dadka doorashada ka qaybgelaya loo qabanayo ee diyaar u ah inay tartamaan oo xilka waddankana ay galaan.
shacabka Soomaaliyeed xilligan ka mid yihiin, raalli ahaa, waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed ee aan xilalka hayn. Waxba kalama duwan ayaga gabadha suuqa jaadka ku jirta markay title la yidhaah. Ukaade, ukaade, tartan lama gaaro hadda.
Maya, waa dad tartamayo, tartanka inay galaan diyaar u ah. Cabdullaahi, ma
Xaggee lagu tartamaa? Waaye tartankiiba waa diidayn, doorashada hala kala dare leeyihiin. Tartanku xaggee lagu tartam?
xaq uma laha miya inay yidhaahdaan waxaan rabnaa doorasho hufan in la qabto?
Maya, xaq xeerkan hadda doorashada lagu wada xaq meelay uga leeyihiin ay ku qoranta malaha.
Hay.
Doorashadan waxaa heshiis ka gaaray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hadday iyagu is haystaan waa dhihi karnaa, waa la isku haystaa, waa dhihi karnaa, raggii ku heshiiyaa isku haysta waa dhihi karnaa.
Marka iyaga booska ma banaanaa le. Waa isku haystaan qaarkoodoo hadda waad maqlayso madaxweynihii Jubbaland.
Laakiin iyagu waa ogolahay nimankii heshiiskiis la saxiixday waana isku qabsan karaan, qodobo waa yani isku qabsan karaan, way ka bixi karaan.
Hay. Waay.
Laakiin raggan waxay la mid yihiin shacabka 12-ka milyan ay ka mid yihiin ee aan codkana lahayn, xilligaana aan wax laga warsanin dalka. Ukaad maya dee haye, ninkan waxaa siisa hal saaca, aniga hal daqiiqa sii.
Waay, aan qaybina doonta Cabdullah. May, waay, hay.
Nimankaa marka odayaasha mandate ay yidhaahdaan tala ku bixiyaanba horta ma laha. Waa niman raba inay waddanka madaxweyneyaal ka noqdaan, xaq baynu leeyihiin, hore u sheeg. Laakiin guddi ha la kala diro. Tusaale ahaan haddaan wax yar u soo qaato heshiiskii la gaaray October, stakeholder waxaa ka ahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, cid kaleoo xisbi ah ama qolo kale ay ku jirto.
Aha.
Midda kale, saaxiibkay wuxuu yidhi waa la qabiileeyey, oyay ahaayeen miyaa nimanka la oqoon? Xamar haddaan saa la yeelin waa lagu kala tegaya, 90-koodaa loo naqaya, yaa dhahay? Ayagaa dhahay. Adeer, Qabiil haddii la yidhahdo way ahaayeen, wayna ahaa karaan, Ilahay baa u dhaliyey. Hadday hadda ku shaqaynayaan oy hadda la qumantaana, ayagaa xur ah. Marka meeshaa murashaxan ma joogin.